Wuxuu yidhi nin magaalo joogaaba waa maanka laga qaadiye, malafmalafarduu kuula iman maalin iyo leyle. Masaarida duubka lehi waa mani amxaaraade, mushahaarada ay eelayaan miiqa loo qoree kuma muquusheen haddii may yidhahdaani kaa yara dhukareen odayga uma xil qalinteen.
Sidee yacni?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Dee haye, maxaad laa ilaaha illa noo sheeg, maxaan u xil qarin, muxuu sheeg?
Bardaatay bannaan ku yaallo iyo de waxaan ku weydiiye, waxaan maaragta bardaatay bannaan ku yaallo, taabuuriyo bannaanba adaanka baafinayo u baahday baridadaade. Laa ilaaha ila Allah. Waa ku bari kacay halkaa.
Maanta dee cadowgaagii baad sidii isu jabayoo deetana lugaha saaraan saa.
Inaa lilaahi wa inaa Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
gowska dambaad ka qoslaysa.
Isku jabna waa dhaafta, waa la isku bashiishta. War faylashaadii ba halkan yaal buu yidhi, iyo qoraalladaadii iyo saxaaxyadaadii ba halkan yaal. Kulmiye anaa kuu sheegaya horta, Kulmiye kaanta ku dhacdan kaala hadlaya. Habar Awal iyo Kulmiye waa la kala soo cilaaya. Ma wuxuu ku milmay reer buu ku milmay kaasu.
Waa gartay.
Reer buu qolada meeshan afayeenka u ahay iyo xisbiga waa isku milmeen dowladdii. Lacagta marka la shiilo, qayba waa xanto, qaybna waxaa la baqbeero.
Qaybna waa burcad.
Ma qaybna subag baa layahaa caadi marka la shiilo burcadka dee.
Ha ha.
Saddexda qaybood buu kala baxaa.
Waa gartay.
Burcad buu Kulmiya noqda ilaa iyo intaanu
la shiilaya xantada iyo
aanu xantada kala shiilayno. Meeshan afayeenka u ahay iyo xisbigu ay kala caddaanayaan. Halkaa horta waxba igama xigaane, waa qodob. Halkan kaha joogtayna anaa ku jira oo waniga xilkaasii qabtay anigu dee xilkii waan hayaa.
Halkeedii?
Hadday igala wareegaan maalin dhow baan ku wareejinaya.
War adigu imise xil baad haysaa? War horta Cali, maxaad yaa Ilaahay yaqaan, Calow, adigu imise xil baad haysaa?
Laba.
Qaar kalena waad sheegan doontaa.
Ma mid saddexaad kuma jira, labaan hayaa anigu. Mid waa afayeenka beesha.
Hay, oo muran ku jiro.
May, kuma jire.
Waayo, balwad.
Adigu haddaan iga dhex fataalaynin.
Ma dee wadda hore uga soco hadalka.
Dee uga soco.
Maxaad uga ka gacan?
Iga daa waxaad ii qarinayso. Anigu ninka xilka uu haya haddii laa muran baa ku jira waxaana qaadaa.
Waa ay afayeenka beesha, haye.
Afayeenka beesha ugu ballaaran Geeska Afrika.
Waa garta.
Ee Habar Awal.
Waa garta.
Halkana dee cid baa iga maaraysiin weydayo. Haddii ay yimaadaan raggii lahaayoo igala wareegaan, dee waan sii haynaya. Xukuumadda Cire iyo weliba beesha Garxajisii halkan waxaa kusii qorqoraysa ee doonaysa inay ku daynbaxaan ama ay dadka isku baraan ama ay weji ku doontaan guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaa caddaan doontaa halka uu ku dambeeyo gobolku haddii laga bedelo, cid kale la keeno, walaa Isaaq kale la keeni karin. Marka inaa Habar Jeclo 90% tahay iyo inaanay ahayn, markaasay kala caddaan doontaa.
Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday, channelka subscribe-ka saara. Dhammaantiinba hubiya inaad channelka subscribe-ka saarteen, muuqaaladana sii share gareeyo, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya, like gareeyo. Wixii fikir iyo faalaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantii dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, daawadayaasheeda sharafta iyo qadarinta naga mudane.
Soo dhawow marka hore.
War adeer, waxaa soo dhawaan maaye, meesha ma warramaysaa dee? Soo dhawaayo.
Su-aasha koowaad.
Gurigaagii baan kugu yimi.
Su-aasha koowaad, intaad halkan fadhido isdeji, xaalka deji. Su-aalahan ku weydiinayaa, su-aalaha iyaguna iga jawaab.
Mar alla markaan ku arkaa baa lagu kacaa aniga markaan runta kuusoo
Oo biyahan, oo biyahan.
Biyaha.
Maanta wararku waa xasaasi, xasaasi bay leeyihiin wararku.
Ya.
Wararku way xasaasi leeyahay, xamilo wararka faahfaahi.
Laakiin dee kada magagafaca iyo meelaha aad u kaxaynayso.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa madaxa iskula jira guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee ka ah Maxamed Xaashi Cabdi, oo markii hore eeda usoo jeediyey xukuumadda in xukuumaddani intii ay joogtay wax badani gacanteeda ka baxeen, oo aanay ahayn muhiimaddu inay xukuumaddii hore ee Kulmiye ama Muuse Biixi ay ku adeyso waxyaabaha qaar. Waxaa arrintaa si kulul uga jawaabay wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar. Hadalladaa ay isdhaafsadeen maxaad kala socotaa, Calow? Bal noo faahfaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Ma cusba hadalladaas. Jawaabaha isdhaafayana wax aniga wax iga bedelay maaha.
Waa gartay, waxaad la yaabtay maaha.
Hadda la yaabay maaha oo laba qolada isu jawaabaysaa waxaad moodaa hadallada isdhaafsanayaan inay dhammaantood berri yihiin.
Waa gartay.
Oo aanay wax beena aanay ku jirin.
Marka kana run buu sheegaya ad leedahay, kana run buu sheegaya.
Haa.
Say macquul ku tahay waxaas?
Yaa anaa ku sheegaya.
Bal waayo wad.
Waxa weeyaan, wuxuu yidhi ninka casi xukuumaddu maaha inay ku mashquusha buu yidhi, dee tii hore oo Waxaana xumaaday iyo waxaana caynkan iyo waxaana caynkan noqday, dee wakti lagu lumiyo maaha.
Waa gartay.
Intii aa xilka joogteen, wuxuu yidhi waxaa laga dhisay Sool Bari, haddii eeba qadarkeedu leeyahay, waxaa laga dhisay dowlad ama maamul kalaa laga dhisa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa yimid ra'iisul wasaare.
Waa gartay.
Madaxweyneha jidka kusoo jira.
Waa gartay.
Hore umay dhicin tahay. Taa waa tii aan ku odhan jiray, dee aynu isku qaban jiray labadeena.
Miyaanay horeba u dhisnayn Khaatumo State iyadoo la
Iikaadi Khaatumo State wax ma ahayne.
Waa gartay.
Taas waa tii aynu inaguba dee isku aflaafi jiray oo
Waa gartay.
intii uu joogay ninkii reer Samatar, iyadoo laynaga soo saaray dee degmada Laascaanood oo Og layna keenay oo maxaabiis badan laynaga qabsaday, ayaa haddana waxa ay ku dhici waayeen inay dhisaan maxay go'aanka inay gaadhaan oo madaxweyne ama ra'iisul wasaare yimaado. Waxaa lala sugayey inta uu xilka la wareegayo xukuumadda cusub ee uu hoggaanka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, uu dee ka yahay madaxweynaha. Markii uu yimina waxaad moodeen la isogaayo, waa yimi, waaba isa soo taagayba ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Wuxuu kala sheega.
Marka waxaad leedahay, suga halkaa kaa dhex kale, waxaad leedahay haddii Muuse Biixi waddanka haysan lahaa, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma yimaadeen Laascaanood?
Ma yimaadeen, waa warkaas war cad weeye.
Oo la hubaa.
Dee soorigan kule maaha, inagoo layna soo eryaday ayaa haddana lagu dhici waayey inay yimaadaan, waayo intii uu joogay Muuse suti gaashaanun bay ku jireenoo fooda kuhayay ahaayeen, tol macaawa layna gelayaa mise beri ayay ahaayeen. Hadda laakiin waxaa loo caddeeyey.
Hadda maamul dhisid iyo horumar bay ku dhaqaaqeen.
Ayay ku dhaqaaqeen.
Oo dagaalba niyadda
Ha, waxaa ugu dambeeyey ciidankii maleeshiyada beelaha Habar Jeclo ee la qarabeeyey. Maalintaas ayay iyaguna jirjirka u seexdeen. Haddana waxay ku mashquulsan yihiin waxaa weeye waa horumar iyo maamul iyo wax lamid ah.
Oo waxaad Oo waxaad leedahay jabhadihii dhufiisyada ku jiray guryahoodii ku foofeen oo reeray guursan.
Ordo bal waxaa tagtaa maalin dhawatay nin geel ka lumay baa galayba guumaysi. Wax dhaqaaqa ma joogaan.
Aligaba.
Muqdharkeen waa kadaali, Laascaanood meel ka sukaysa ma joogaan, macawisay sitaano imika ay guryahooda ku joogaan. Waxa la hubaa oo garantiin lagu siiyey garaadada iyo maamulka ka jira halkaa inaan wax dagaali jirin, miday iyagu soo qaadaan mooyaane in dabad lagu qaadaya aanu jirin. Waayahay, taas dee arrimahaas oo dhan marka la eego dee waa run.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma waxaad leedahay raalli bay ka ahayd Xamse inuu yimaado Laascaanood oo way isku ogaayeen?
Dee muran bargeel muran male bay tiraa Soomaalida. Soomaalida waxaa tiraa bargeel muran male. Marka kule bargeel muran male, geela marka la qasho, ka soo qadi laba reer wada qashaan halo, geela hilbihiisu iyo hilbaha xoolaha kale isku mid maaha. Geela hilbihiisu soo xabxabka maaha, baalka xabxabka le soo xubna male. Waa wada xubin cad cad ku yaalla, geela ma jiro, soo moog.
Marka cadas ku khaldamaya ma jiro.
Cadays ku khaldamaya ma jiraan.
Taas waxaa tidhi guddoomiyuhu run buu ku sheegay.
Ha.
Wasiirku muxuu run ka sheegay?
Waa ku soo wadaa, dhegeyso.
Waa gartay.
Wuxuu kale uu run ku sheegay ninka casi in laga qabsaday duulistii iyo hawadii iyo garoonadii iyo kuwii dibadda iyo kuwii gudaha, matalan kuwii dalka iyo kuwii jaarka ama uu soo marayey, ay soo marayeen dadkeenu.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo garaacadkii la isu taagay.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda aan xukuumaddaasu qaadin tallaabo wax ku ool ah oo la taaban karo. Ila muddo yar ma joogin, 9 bilood bay maraysaa ama 10 bilood madaxay la gelaysaa dee.
Wax qorshayo, wax barnaamij ma keenin.
Ma keenin, mid keliya oo la yidhahdo alxamdulilah weli ma dhicin.
Idinku maxaa qabatay inta joogteen?
Gabdhadii waxaanu qabanay ilaan hadal ma lehe, dhegeyso.
Waa gartay.
Sheeka adigu nama joogta sheeka halkaa markuu maraya nin baa jawaabay. Wuxuu ku yidhi adigu ha ka sheekaynaynaa saddex arrimood, ha ka sheekaynin.
Waa gartay.
Duulis iyo hawa ha ka sheekaynin.
Waa gartay.
Ha ka sheekaynin musuq maasuq.
Waa gartay.
Ha ka sheekaynin biyo.
Muxuu uga jeedaa?
Ya.
Muxuu uga jeedaa haa?
Waad garanaysaa, maxaad iga su'aalaysaa? Dee maadagaa garanayna, soo weydiin dee adeer muxuu uga jeeda.
May ile barnaamijaad falaqaynaysaaye, bal adigu sida aragtidaada ah dad kale u fasiro adoo maxaad isdejiyo. Muxuu uga jeedaa saddexdaa Maxamuud Xaashiyow aduu ha ka hadlin saddexdaa Maxamuud Xaashi maxaa waayo maxaa looga mamnuuca?
Dee wuxuu yidhi ninkii gebiyey galka sirow markii raacladii la isku soo gaadhay neefkiyo guduudani.
Midkii gaabiyaa tahay ee gambacyeynta waxaa kuugu wacan genyadii hore ee gambajeex ma siisteen ninkii joogay galabtaasi isgudgudubka Xamarow, maxaa golihii kaa raacay buui. Isgudgudubka Xamarow, maxaa golihii kaa raacay?
Adiga laftirkaagu tan maxaad uga jeedaa iminka aad tirinayso?
Waxaan horta dhegeyso oo ku wadaa. Waxaan uga jeedaa ninkaa hadlay dhukuran maanta waa ka yaabay hadalkiisa. Wuxuu yidhi yahwo aday kaa bilaabanto, aday kugu dhamaatay buu yidhi, iyo duulisi.
Waa garta.
Aday kaa bilaabantayoo Aday kugu dhamaatay.
aday kugu dhamaatay. Waa garta.
Biyana meeshii halka kale magaca xun lahayd, magaceeda goorhor lasoo qaadi, aday kugu bilaabantay oo aday kugu dhamaatay. Oo mashruucii u dambeeyey ninkii yidhi waanu soo xidhnay buu ahaa. 150 milyan buu mashruucaasu ahaa. Waa ka meel walba lacagtiisi jaalle buu yidhi, ilaa halkaa iyo ilaa Yurub bangi walba ay ku jirto gawdhadee. Kale wuxuu musuq maasuq. Wuxuu yidhi in Cabdilla Xasan baa dee la weydiiyeyo. Wuxuu yidhi nin magaalo joogaaba waa maanka laga qaadiye malafornuu kuula iman maalin iyo leyle masaarida duubka lihi waa mani amxaaraade mushahaarada ay eelayaan miiqa loo qoree kuma muquusheen haddii may yidhaahdaani.
Waa garta.
Dee taasuna Soomaali waa meheradeediiyo.
Waa musuq maasuqa.
Waa musuq maasuq. Ta kale aan ku darayaa waxa weeye, dee inankaa yara dhukuran odayga uma xil qarintay.
Sidee yacni?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Dee haaye, maxaad laa ilaaha illa noo sheeg, maxaan u xil qarin, muxuu sheeg?
Daatay banaan ku yaalo bur iyo de waxaan ku weli waxaan maaragtay berdaatay banaan ku yaalo intaa buuriyo banaanba adaanka baafinayo u baahday baridadaade. Laa ilaaha ila Allah. Waa ku bari kacay halkaa.
Maanta dee cadowgaagii baad sidii isu jabayoo deetana lugaha saaraan gowska dambaad ka qoslaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Isku jabna waa dhaafta, waa la isku bashiishta. War faylashaadii baa halkan yaal buu yidhi, iyo qoraalladaadii iyo saxaaxyadaadii baa halkan yaal kabdhadii.
Maxaa haddii faylal meesha yaalliin cadow loo qarinaya?
Odayga kama xishoon dee inankaa yidhi, odayga kama xishoon, kama xishoon odayga, odayga kama xishoon baa ku yidhi kabdhadii. Marka waxa weeye
Weliba ciddii caddayn u baahan waan qancinaya.
Waar miyaad waalan tahay? Waxaa lasoo dhigayaa baraha bulshada.
Dagaalkaasi marka halkuu ku dambeynaya, dagaalka qaraar ee xukuumaddii iyo xisbigii ka dhex bilaabmay, aad weliba adigu isku xoqaysay lahayd waa muxaafid, waa kale ila waa tasaa loo kala.
May horta maanta ugu dhow yahay mucaarad. Dalku markii hore mucaarad ma lahayn.
Waa gar.
Wax mucaarad la yidhaah hal buu lahaa, mid buu lahaa oo midkaasuna xoog ma lahayn.
Waa iyakaasi mucaaradkaa aad lahayd waa daciif oo xoog ma lahayn, waa kii.
De waa la garanaya. De waxa weeye xisbiga mucaaradka ah ee aan xoogga lahaynin dee waa Wadani, waa kii ah xoogayihiisii ugu dambeeyey.
Waxaas lahaa wuxuu soo wadaa xisbigii waa Kulmiya oo aan awood
War Kulmiye anaa kuu sheegaya horta, Kulmiye kaanta ku dhacdaan kaala hadlaya. Habar Awal iyo Kulmiye waa la kala soo celaya. Ma wuxuu ku milmay reer buu ku milmay kaasu.
Waa gartay.
Reer buu qolada meeshan afhayaanka u ahay iyo xisbiga waa isku milmeen gawladii. Subaga marka la shiilo saddex arrin, saddex buu noqdaa. Subaga burcadka marka la shiilo.
Dee maxaad u kala sheegaysaa? Awalba iyagaa lahaayee.
Horta i dhegeyso.
Hadday isku milmaan.
Qayba waa xanto, qaybna waxaa la baqbeero.
Qaybna waa burcad.
Ma qaybna subag baa layahaa caadiya marka la shiilo burcadka dee.
Ha ha Waa gartay.
Saddexda qaybood buu kala baxaa.
Laakiin markuu isku jiro waa wada burcad.
Waa wada burcad, burcad buu Kulmiya noqda ilaa iyo intaanu
la shiilaya xantada iyo
aanu xantada kala shiilayno. Meeshan afhayeenka u ahay iyo xisbigu ay kala caddaanayaan. Halkaa horta waxba igama xigaane, waa qodob.
Waa ku daayey.
Waa ku daayey.
Waa gartay.
Halkan kaha joogtayna anaa ku jira oo aniga xilkaasii qabtay, anigu dee xilkii waan hayaa.
Xilkeedii.
Hadday igala wareegaan maalin dhow baan ku wareejinaya.
War adigu imise xil baad haysaa? War horta Cali yaa Ilaahay yaqaan. Calow, adigu imise xil baad haysaa?
Laba.
Qaar kalena waad sheegan doontaa.
Ma mid saddexaad kuma jira, labaan hayaa anigu. Mid waa afhayeenka beesha.
Hay, oo muran ku jiro.
May, kuma jire.
Waaye, balwad.
Mid waa afhayeenka beesha.
Waaye.
Adigu haddaan iga dhex fataalaynin.
May, dee wadda hore uga soco hadalka.
Yow ka socon.
Maxaad uga ka gacan?
Iga daada waxaad ii qarinayso.
Anigu ninka xilka uu haya haddii laga muran baa ku jira waxaana qaadaa.
Waa ay afhayeenka beesha haye.
Afhayeenka beesha ugu ballaaran Geeska Afrika.
Waa garta.
Ee Habar Awal.
Waa garta.
Anigaa kaa haysta.
Ilaa qaadir.
Halkana dee cid baa iga maaraysiin weydayo. Haddii ay yimaadaan raggii lahaayoo igala wareegaan, dee waan sii haynaya.
Adiga laftirkaagu mucaaradna ma tihid, muxaafidna ma tihide, yacyacood baa tahay oo burcad baa tahay oo wax kalaa tahay oo marna xukuumaddaad ammaan tahay oo tirahdaa waxaas waa ku saxsan, mar adiga iyo xisbigaaga horaad jaftahay oo tidhaahdaa waxaa annagaa yara qaribnay oo waad ku laadaay oo angol midho baad ka dhal.
Maya.
Bal adiga laftirkaagu.
Dee mara ku dheg looma baahna meel iska taagan. Waxaa weeyaan dalka inaan wax qiro iyo inaan wax qiro waa waajib, inaan wax dhaliilana waa waajib, inaan wax ammaanana waa waajib. Haddii kale barnaamijku wuxuu noqonayaa dee taxar meel keliyuu noqonayaa.
Waa garta.
Waxaa weeyaan dee wuxuu noqonayaa idaacaddii TV-ga dowladda oo kale ayay soo ekaanayaan dee kaabnadii horta ii kaadi. Mucaaradka ilaa imika waxaan ku hubaa cidda mucaaradka ninka gaaban iyo xisbigiisa oo mucaarad. Dalka waxaa ka jira waxaa ka jiray waa jir iyo waxqabad iyo kah oo isku dhafnaa, laakiin maanta hadallo wanaagsan baa soo baxayo. Aadhe waxaan ka odayaashii kii hore ka soo gaadhay tanoo kale markay dhacdo waxay odhan jireen habeenaan, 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 habeenaan bay odhan jireen. Waxaan leeyahay habeenaan.
Waxaad leedahay halkaa kasii wada Oo isu jajawaaba oo.
Haa. Waaba dee farahay ka baxda leemka salbadii ugu horreysay baa ciidamadu markay isku dhacaan dagaalku labuu noqdaa, laba ciidan oo infantry ah markii la doonaya dagaalka aan serious laga dhigin, infantry labada dhinac ka kooban oo laba urugooda ama laba urur ayaa xuduudda hore ee iskaga hor yimaada. Dabadeedna cabaar markay isku ridaan rasaasu dadkoo dhani maqlee dee ay baahdo ayay kala gurtaan. Laakiin tan iminka maca taangiyadii, maca ilaa madaafiicdii goobta, taangiyadii, maxaan ku idhahdaye, artillerigii, infantrygii, Layskagama reebintan.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya, Calow.
Boqolaal baa dhintay markiiba.
Su'aal baan ku weydiinaya, Calow. Adiga yidhi xilka mucaaradnimada keli baan ku ahaa. Iminka sida muuqata waxaa kugu soo biray dee xisbigii markii hore qayb dowladda ka mid ahaa oo ka ahaabaa hadda Dee shaqadiisu qabsanaya.
Kuma soo biirin. Kuma soo birinayo, hor dile.
Maya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama xisbigaagii Kulmiyana tiri wax la sheego iminka badani waa iska tacaab khasaar, hadduu Kaah mucaaradnimadii dhabtahayd buuxiyo oo kula fikir noqdo, ma taageeraysaa, ma ku biiraysaa?
Dab xilkan ku wareejinaya, xil baa markii hore hayay.
War ma taageeraysaa, ma wada shaqaynaysaa?
Horta markii hore waa u tegayaa, waxaan ku wareejinayaa xilkii aan hayay.
Waa u tegay waay. Waayo, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, waad iga jawaabtay dee, maxaad
Maya, waxbaa ku jira dee
Dee ma waad ii jawaabtay, waa ku weydiin.
Sidii wariya jafaajirka iga daa, sidii wariyaasha caadiga ay wareysatee.
Cali, dee waad ii jawaabtay, su-aal baan ku weydiin, waad ii jawaabtay. Ee su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynihii Puntland Deni waa hadlayoo madaxweynaha Somaliland buu bogaadiyo, ammaanayo oo yidhi waa oday nabadeedo, waa ku bogaadinaynaa, waa ku garab taaganahay nabadda iyo gogasha u dhigay. Kusoo gebagabe.
Waanaadhe dee madaxweyne inaan ka horreeyo dee hambaliyeeyey, tii unbuu ka jawaabay. Waxaase kugu noqonayaa gobolka layaa Sanaag, waxaa lagu soo qorayaa baraha bulshada, barasaabka gobolka ayaa qolaca Garxajisii soo xarxariiqaysa erarkii.
Barasaabka gobolka? Aye, maxay leeyihiin?
Waxaa la siinayaa Warsangeli.
Barasaabkii? Waa
Inaan la yidhaahdo maxaa Kurujiye Gurije.
Gurija xildhibaanka?
Ayaa xalay wuxuu soo qoray, intuu wax soo fayfaygaray buu yidhi, Garxajisow, haddii aad la jeceshihiin Warsangeli, idinku guddoomiye kala siiya dee. Tan ina bahalkii baa joogaya buu yidhi, ina waxaa joogaya buu yidhi ina Istibir.
Ninka iminkaba haysta.
Halkan dee munaafaqad baa ku jirta, waa garanaya anigu.
Waa garta.
Gurije.
Waa garta.
Gawladee.
Marka ceelgaabadii shalay laga yimi.
Waa Cagaaris weeye, laakiin makaan anigu ka hadlaya ina Istibir markii ay ugu adkayd Iyadoo gobolka lagu kala dhaqaaqan dowladda ka jirin ayuu ninkaasu tegey.
Waa garta.
Ilaa iyo intii aad ogeyd ba uu u dhabardeegayey.
Waa garta.
Intaasi xumaan iyo wanaag la xarbiyayeena buu yidhi Samatar Baxnaan.
Waa garta.
Dagaalkii weynaa baa ugu dhacay.
Waa garta.
Mid sokeeyaa ku yimi.
Waa garta.
Ilaa reerkiisa shirqool u soo sameeyey.
Waa garta.
Xaalad walba wuu ka soo baxa dowladdii. Haddii la doonayo in halkaa la wada joogo, dee ninka ayaa la isku taabaday. Waxaan la hadlayaa.
Xiriirku dee waa badan yihiin, Warsangeli xil looma waayne.
Dee looma waayine, dee meelo badan ba lala hadlayay.
Waa garta.
Wasiirada, wasiiro badan baa u banaan.
Waa.
Kuwan daxaabada ah ee saamaha iyo hargaa meesha la keenay ayaa dee wasiiro kale ha loogu bedelo.
Waa garta.
Gobolkana dee ha laga siiyo wixii ka dhimanaya ay ka doonayaan. Laakiin anigu waxaan leedahay xukuumadda Cire iyo weliba beesha Garxajisii halkan wax kusii qorqoraysa ee doonaysa inay ku dayn baxaan, inay ku dayn baxaan ama ku ololeeyaan ama ay dadka isku baraan ama ay weji ku doontaan guddoomiyaha gobolka Sanaag eedhe, waxaa caddaan doontaa halka uu ku dambeeyo gobolku haddii laga bedelo, cid kale la keeno, walaa Isaaq kale la keeni karin dowladdii.
Laakiin Waa garta.
Marka inaa Habar Jeclo 90% tahay iyo inaanay ahayn markaasay kala caddaan doontaa. Hadalka anigu kuma tunto, halkiisaana lagu tagaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.